Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, salaad cishaa usoo weyse qaatay, weli ma tukanin. Kutub gurigayguu yaallaa, gacanta waxaan ku gelin karaa gacanta kitaabkaas, waxaan gacanta caawa ku gelin karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka rabaa horta kow inaad YouTube-ka subscribe-ka, like-ta, share-ta ii siisaan. Ninkii dhiglow ka dhidhi arrinta walaasha lagu hayo ama hooyada lagu hayo ama habyarta lagu hayo. Gabadhan Niciimo Joker waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Rag baa waxay ka dhigteen camal. Bal waxa aan rabaa raggan iyo dumarka uu soo kireystay inaad wax yar la egtaan. Qofkii dhiiglow ka dhiidhi.
May may, ilaaba ilaa noo kaalay, noo kaalay, noo kaalay bay ku celcelisay. Telefonkii marka aniga ii dhiibay, wuxuu igu yidhi, "Ma speaker baan abti ku jiraa?" Mayaan ku yidhi, "Abti, speaker kuma jirtid." Abti xilliga niima iman kari buu yidhi, naagta waalin ha igu wareerin aniga. Telefonkii dami haye baan dhahay. Habeenkii oo dhan se u sugaysay, ay u sugaysay, shiisho u cabaysay, u sugaysay, u sugaysay, u sugaysay, waagu Ilaah u beryey. Subaxdii way calaacashay, ninka muxuu noogu jaray, muxuu saa igu galay duhurkii. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilka Cas hadduu maanta fayow yahay, markhaatigaa wii furlaa baan wacay oon canaantan ku yidhi, gabadha ani ila joogtahay, ha igu ceebinin, abti ii kaalay. Habeenkii kale wii imiday.
Haddaba naagtan waa kadaabad Ilaahay iyo islaamkiisa ka furatay. Markii hore waxay tidhi abti, oo wuxuu uu yidhi abti ma speakerka furan? Maya, indiima imanayo. Markii dambena waxa ay leedahay abti anaa wacay, inaabti ha igu ceebeen gabadha ila joogta. Ma Nicimo Joker iyo Ilka Casi baan isqabin oo ummadda Soomaaliyeed ayna ogeyn, mise naagtana kaba dhacsan markaa ee warramayso oo warka bixinayso? Anigu ma garanayo.
Odigii caynaya talabaada kale Daahiroo kasoo gudubtaas, aniga iyadoo isku dhacsan, aniga iyo iyadoo imise bilood isla hadlin bay isoo wacday. Mar dhow way isoo wacday habeen bay, welibana imay soo wicin caadiye, Snap TikTokayga waxay igu tiri, "Naaya, call me, call me naayaaba isoo qortay. Afrikaan markaa ka imiday, telefonkeeda way iga baxay ahayd. Waxaan sameeyey, Ilka Casaan wacay, abti telefonka niciimaysay balaag sida dadku u kala nacam ixtiraamka iyo wanaagga. Naayaa markay dhahayso waan karin inaan ku idhaa naayaa, naayaad iyad ku leedahay inaan ku idhahdo. Proofka halkaasaan iisoo dhigaya. Ilka Casaan wacay, Ilka Casaan ku yidhi, "Abti, telefonka Nimcaa isii." Way isiiya, waan la hadlay. Markaasay igu calaacashay, waxay tiri, "Filsanay, ninkan uma malay adi naagta waaba daam, waaba doqonba, naag imse bilood aan isla hadlin oo warar aa ka sheeg sheegtid, see sirahaaga ugu sheeganay Nimcooy? Doqonnimadaada see sirahaaga igu sheegatay? Naaya, anuma walaashaa baan ahaa, sidii igu aamintay sirahaaga? Doqon yahayn." Markaad i dhahaysay Ilka Case qolkaa un buu ku jiraa, ima waso, muusiqun buu dul fadhiyaa, ninkan faa'iido ima le, ima soo shaqeeyo.
Warku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Gabadhan way caddaysatay hadlaysa ee daaqadda saaran. Gabar hataa lacag kaliya ku shaqaynaysa maaha, waa gabar Ilka Case rabtaa baan aaminsanahay anigu. Oo waayo sababta ay u leedahay Niciima iga sheekaysay ninkeeda ima wasobay tiri. Bal qof bini aadana aqligiisa ma gelaya mase qaadanaya? War annagu ma qaadanayna waxaas, cawaana ma nihin. Hase ahaatee waxaan ka xumahay ninkan feeraha weyn ee doqonka ah ee gabar sharafteed meel uga dhacaya. Ragga gabadha la dhashay, aniga gabadha habayar bay igu beegantahay, marna waa gabar Soomaaliyeed, laakiin ragga gabadha la dhashay ee maanta la dhiig ah ee ka dhiidhin la arrintan sanadka iyo dheeraadka socota, waadna ogeydeen sanadkii hore 2000 May 31-keedii 2021-kii dhibaatadii aadka u xumayd uu ka dhigay baraha bulshada waa ogeydeen, cid ka dhiidhisana ma laha. Waxaa loo yidhi gabadhii rag la dhalatay ma oydo. Nicimo waa taa intaasoo rag la dhalatay. Aad baan uga xumahay yar dhibaatada kusoo gaartay. War YouTube-ka subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga.
Waniga wakilaye intaan wiqmay weehanabe wahay, waniga wakilaye intaan wiqmay